Biyuhu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dabiiciga ah ee Allah subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay koonkan, kuna waraabiyey wax walboo noolo ah. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay, afalaa yuuminuun." Marka laga eego dhanka cilmiga kemistriga, biyuhu waxa ay ka kooban yihiin laba hydrojiin iyo hal oksijiin ah, waana hawo dhammaantood. Kadibna waxa ay noqdaan dareere waxtar leh oo uu u baahan yahay noolaha. Waxaan mawduucan kaga hadli doonnaa muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay cabista biyaha. Intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo haddii aad horey u dhahdeen, muuqaalka aadan like-ta ka hilmaamin, aadna sii share garayso. Faa'iidooyinka biyaha lama soo koobi karo, balse waxaan ku soo koobi doonnaa qodobada ugu muhiimsan. 1, biyuhu waxa ay jidhkeenna ka difaacaan waxyaabo badan oo dhib u keeni lahaa. 2, biyaha oo la cabaa waxa ay baabi'iyaan daalka. Haddii aad dareento daal, waxa ugu wacan ee aad samayn karto waa inaad cabto biyo badan, waxayna sababayaan jidhka oo si fiican u shaqeeyo. Qofka biyaha aan cabin, jidhkiisu waxa uu noqdaa qaleyl, waxaana ku dhaco dhiigyari, waxa uuna dareemaa daal aad u fara badan. Daraasado badan oo ay cilmibaarayaal sameeyeen waxaa lagu ogaaday in biyuhu ay cudurro badan daawo u yihiin, sida madax xanuunka, daalka iyo kuwo kale oo fara badan. 4, subaxii, gaar ahaan aroortii, oo biyo la cabo waxa ay jidhka ka caawinaysaa inuu si fiican u shaqeeyo, waxa ayna ka sii caawinaysaa qofka inuu dareemo nashaad iyo firfircooni dheeri ah.